Dulqaad yarida ragga meela aragteen. Dulqaad intaas la eg ma lahan raggu. Fartaa gaarto. Caruurteeda aabahood caawa wuxuu yiri, moogtahay Diseembar caawa 10 waaye. Markii ilmahayga la qaatay waa cunugeyga markuu dhashay 2 habeenaa ka dhiman. Markay ogaadeen in dhalashada cunugeyga soo dhawaatay, may program kale igu furaayaan. Aniga ayaa muruganaa. Waxaan ka murugsanaa waqtigii cunugeyga la qaatay ayaa hadda soo galay. Haddaan shaqo kasoo galay horta aad baa idin salaamay. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan wada salaamayaa, inta asxaabteeda ah, inta qaraabadeeda ah, inta faamilkeyga friendkeyga ah, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan. Alla raggu dulqaad yaraa, alla raggu dulqaad yaraa, alla raggu dulqaad yaraa, alla raggu dulqaad yaraa. Raggu intaa in la eg oo adkaysiya ma lahan. Diseembar 10-keeda caawa hadday tahay, anigaba waa ogahay inay caawa 10 Diseembar tahay. Waa ogahay inaan 12-kii bisha 6dii subaxnimo iyo 26 daqiiqo intaan dhalay ilmahaygii, wiilkayga Cabdiraxmaan. Ilaahayga raxmaanka ah raxiimka ah i xifdiya, dhammaantoodna Ilaahay ha i wada xifdiya. Shanta cunuga aan dhalay midba meesha uu joogo Ilaahay ha ku xifdiyo. Waan kala qaaranahay shanteeda cunug, mid mid maanta haysto oo walaalnimo u weheshanaya wallaahi ma jiro. Mid aniga aan maanta haysto oon weheshanaya ma jiro. Gabadhayda hooyaday baa haysato, wiilkayga reerkii dhalay baa haystaan, oo wiilkayga gabadhayda isku hooyada ah oo isku aabbaha isma weheshanayaan. Wiilkayga Cabdi Xaafid iyo walaalkiis ku hooyo iyo ku aabe ee Cabdiraxmaan caawo isma weheshanaya. Midna wuxuu jiifaa xaafadda 17aad ee Fiyaano, midna wuxuu jiifaa xaafadda maxay ahayd 10aad ee Fiyaano. Muulkaas meesha Austriyaanka u bixiyeen, cunsurnimo intay ka qabaan, xaafadda Turkidu ku badan tahay, xaafadda qashinkay u bixiyeen, muulkaasay u bixiyeen. Wiilkaygii dhexda ku jiray ee Cabdishakuur, Ilaahay ha ii soo celiye, isagoo 11 maalmood jiro la iga qaada, Ilaahay qalbigiisa ha ii soo jeediye. Naag xun oo igu dirta iyo faamil xun baa haysta oo iga qaato ii xog sheegtay, Ilaahay ha iga soo qaaday. Faatixada ii mara, iisii sheergareeya kilibkan. Asagu hadeer xanuunka dareemayaa, sababtoo ah markii ilmaha hore la qaadanaya ma joogin. Taas waaye marka waxa uu xanuunka hadda la dareemayo. Laakiin naagtii iyadoo 11 maalmood dhalan qalan, cunug ay sanad iyo 9 bilood haysatay laga qaatay, kii kalena 11 maalmood, 3 maalmood oo isbitaalka ku jiray, ka jir 11 maalmood. Meeqaa soo hartay? 9 maalmood baa soo hartay, soo maa? Ha, 9 maalmood baa soo hartay. 9 maalmood oo keliya oo guriga la joogay. May 8 maalmood soo hartay, 8 maalmood oo keliya oo guriga la joogay, hal asbuuc oo guriga la joogay, asbuucii dambana laga qaatay. Xanuun noocee bay dareemaysaa? Waa aniga. Ilaahay waxaan ka baryayaa raxmaanka ee raxiimka eh, aniga iyo inta ila midka oo awlaadu ka maqanta inuu Ilaahay usoo celiyo, subxaana watacaala inuu usoo celiyo. Inta awlaad haystan inuu Ilaahay u xifdiyo. Ilmo kasta oo Soomaaliyeed iyo ilmo kasta oo guri Soomaaliyeed joogo, waxaan aaminsanahay ilmo kasta oo guri Soomaaliyeed joogo inuu ilmahayga yahay, sababtoo ah ma ogi kuwayga iyo kuwiina, kuwiina iyo kuwayga wax i anfici doono, kuwayga inay idin anfacayaan ma ogi. Marka aan isu wada ducayno, iisoo duceeya dhammaantiin, kilibkayga sii sheergareeya. Nabar xaq darro Ilaahay ha nooga dhigo intaas. Raggu wallaahi adkaysi ma lahan. Anigaba waan ogahay marka ilmahayga dhalashadooda soo dhawaato, 29 stress baa la igu furaa, 29 programna waa la igu furaa, 29 diidmana waa la isiiyaa. 29 diidmo oo meel ay ka socdaan iyo meel ay u socdaan aanan aqoonin, oo maxkamaddu isiiso oo sooshalku isiiyaan baa la isiiyaa marka ilmahayga dhalashadooda ay taagan tahay. Laakiin asagu baarid yar oo loo diray oo la yiri waa lagu soo baarayaa, lama adkeysan karo. Ilaahay waxaan leeyahay waa aabe, Jecel ilmihiisa, Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, Ilaahayna ha u soo celiyo, ha noo soo wada celiyo ka faamil ahaan. Si gaara labadaas cunug buu asagu maanta qabaa, labadiina waa la haystaa. Aabbaha caruurteeda dhalay waaye. Labadaas wiil unbuu dadka haystaa, labadiina waa la haystaa. Ilaahay ha u soo celiyo labadiisa wiil, wiilkiisa curad iyo wiilkiisa kale. Anigana waa wiilasheydii dhammaantood, saddexduba anaa dhalay, caloosha ku qaaday, 9 bilood caloosha ku siday iyo si goodiye. Ilaahay subxaana watacaala ha ii soo celiyo, kuwa aan wax ka dheefan Ilaahay ha iga dhigo. Xilligan aa idinla hadlaayo aan shaqo kasoo baxay, farahaygu hameen kasta waxay soo noqdaan dhagax. Kareemka haan kareemka aan wato markuu waxba iga tari waayo, guriga markaan imaado tuubadan tagaa, musqusha, gacmahan dhaqaa, biyo kulul aan ku furaa. Inkastoo gacmahaygu maasha Allah markastaba iska yihiin, haddana qaboobaha xoogaa ku jecjecaayaan. Bisha December aniga bilaha kale waa iiga duwan tahay. Caawow kale murug aan la noolaa, mana seexanaynin, mana seexan jirin, mana rabo inaan xasuusto ama xasuustaas aan dib ugu noqdo. Weliba caawow kale 2019kii markuu cunugayga Cabdiraxmaan caloosha ku jiray, xaafadda 16aad baan joogay, anuu 18aad degan. Hurdo inta iga soo dhici weysay baa gabdhihii ila joogeen walaalahay iyo saaxiibadahay ahaayeen. Walaashay marna garabkayga midig, marna garabkayga bidix, marna walaashay aan ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo u haayo, ayada iyo awlaadeedaba Ilaahay ay xiftiya. Siciido qof aan ilaawi karo ma aha. Qof hadduu beledkan ii dhintay, faamilka adeerkay iyo walaashay baa ii dhintay. Qof hadduu wax i taray ee maalinkii aan xanuusnaa ila i garab istaagana, walaashay baan meelna iiga harin ilaa maalinkii Cabdiraxmaan isbitaalka lagala baxay. Siciido iigu duceeya, eedan faatixada iigu mara, wax walba oo ay jeceshahay oo jannada u horeyso inuu Ilaahay siiyo, awlaad saalixa inuu Ilaahay siiyo, awlaad way haysataa kuwa haysato inuu Ilaah u xifdiyo. Nin abaal ilaawa ma eh, naag abaal ilaawda ma eh. Siciido haddaan korkayga intaan ku qaado aan xajka ku geeyo, xataa wallaahi xaqeedu igama dhacay, iyo abaalka ay ii gashay, iyo inta ay kortaagneed, iyo intay ila oyday, iyo intay ii dhafartay, iyo intay ii socotay, iyo intii meel aanan geli lahayn ee ii gashay. Waxaan leeyahay abaalkaaga inaan sheeg sheego ma ahane, wax aan ku gudo ma garanayo, laakiin faatixada iigu mara. Waxa ay Siciido jeceshahay caawa waa hameen jimco ah, jimcaa soo galaysa. Waxa ay Siciido jeceshahay oo jannada u horeyso oo caafimaad ku xigo oo awlaada ku xigto inuu Ilaahay ku irsaaqo iigu duceeyo ayada iyo faamilkeeda. Waa ogahay waa walaashay, waa ogahay ilma abti hoosaanu nahay, reer faamil hoosaanu nahay, waa ogahay waa ina adeertay, si kastaana wax u wadanahay. Haddana saas iyadoo leeyahay dad badanoo iila siman baa jiro, haddana iyadu waa iiga duwanay dadka. Marka iisoo duceeya, arrimuhu way culus yihiin, ragguna aad bay u dulqaad yaryihiin. Insha Allah biidnillahi alkariim caruurteeda aabahood Ilaahay samra siiyo. Aad baa idin jeclaa, peace and love. Shaqaan kasoo baxay, laakiin TikTokan live soo galaya, cabaar waa soo jeedaa ilaa labada habeenimo, 1 saac iyo bar camal waa soo jeedaya. Dambe TikTok live baa iska soo galaa, iska xaraabeysanaynaa, waa iska baashaalaynaa. Xalay aniga iyo abaay Faadmo Buraanbur iyo Sahre iyo dad badan iska qaraxaysanayna, iska baashaalayna, maasha Allah. Iyagana awlaadooda Ilaahay u soo celiyo, iyagana awlaadooda Ilaahay u soo celiyo. Marka khayr badan baan idin dhaafayaa. Inta muuqaalkan muuqaal la mid ah aan ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa aad baan idin wada jeclahay. Kilibkana sii sheergaray, iina soo duceey, ii soo duceey, ii soo duceey, ii soo duceey. Ducadu waa muhiim, wax badan bay iga xijaabtay. Saanaa u dhalaalooyaa, caafimaadaan qabaa, waa shaqaysanayaa, 20 jir caafimaad qabaana, alxamdulilah. Marka dadkii layga beerow,